Liannahu anaka Soomaaliya 60kii baan xornimo qaadanay. Annaka dhanba 50 sano, 60 sano dowlad mani, 2 sano, 7 sano dimuqraadi ah, 20 sano dictator ah iyo 20 sano oo burbur ah. Marka yacni waa uu fiican yahay federaalku oo faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah adeegyadii aad yacni aad ka doonan leedahay Xamar ayaad waxaad ku hadlaysaa deegaankaagii ya. Marka faa'iidooyin fara badan uu leeyahay, laakiin sida saxda haddii loo isticmaalo wey.
Waayahay Mustafa, federaal suu noqon ayaa dhahday, dowlad federaal waaye. Ma ku fikirtay in federaal wax bedeli karo aad soo saarto, maadaama waxaa lagaaga baahan yahay federaal suu noqon ayaa dhahday, federaalka ayaan haysanin, kan waa uu jiran yahay saad sheegtay, soo ma lagaga baahnayn in bedelkiisa federaal suu noqday bal midkan inaad dhahdo soo ma qurux badnaanay, maadaama laakiin federaalka haddii laga tago meel kaloo la aadanaysan jirin maadan keenin?
Hadda federaalka fikir Soomaaliyeedba maba ahanba. Annaka waxaa la rabaa inaan fahno federaalka waxa waye qandaraasna uu kusoo qaatay. Saan aniga aaminsanahay, qofkii ugu horreeyay laga maqlan madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa 2004-tii shirkii Ambagaati. Yacni waxay ahayd process dowladda Ethiopia u diyaarisay in Soomaaliya lagu xasiliyo ayay ahayd, oo yacni 91-dii waxaa jirtay markii Meles Zenawi, Mengistu Haile Mariam Ethiopia laga saaray, barnaamij Ethiopia loo diyaariyey oo sidan federaalka camal ah, laakiin aana dowlad goboleedyo la magacaabin oo wadanka lagu xasilin. Naqshadii camal unbay Soomaaliya u keeneen oo dheheen intaan waxay tihiin Puntland.